Kulanti wanaagsan mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij kale oo aynu ku lafagurayno xaaladda ugu dambeysay ee gobolka Bariga Dhexe, oo iminka lasoo sheegayo in dhinacyadii loolanka u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ay ku dhow yihiin heshiis inay gaaraan la doonayo in lagu soo afjaro xiisada ka taagan gobolkaasi, iyadoo dhinaca kale wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji, lagu soo waramayo inuu gaaray wadanka Shiinaha, islamarkaana dhigiisa Wang Yi ee Shiinaha uu la kulmay, si weyn ay uga wada hadleen xaaladda gobolka. Haddaba ma dhowdahay Maraykanka iyo dowladda Iiraan in ay gaaraan heshiis? Maxaase laga yaabaa dowladda Iiraan inay u fasirta arrintan? War ayaa sidoo kale leeyahay madaxda sare ee dowladda Iiraan waa uu ka soo baxay. Arrimahaas ayaan si gaara ugu falanqayn doonaa barnaamijkan oo aad wadajir maanta uga daawan doontaan channelka Cabdilcasiis Barrow iyo Somali Stream, oo labadaba aan ku baahin doono. Waxaa ila falanqeynaya Cabdiqani Abubakar oo ah agaasimaha shabakada iyo warbaahinta Somali Stream oo magaalada Muqdisho jooga. Cabdiqani, marka hore soo dhawow. Waxaad iiga warantaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe, maxaa iminka ka soo kordhay?
Cabdicasiis Barrow, aad aad u mahadsan tahay. Bariga Dhexe daqiiqad kasta, saacad kasta, maalin kasta iyo wakhti kastaoo gudba waxa uu yahay mid isbedbedelaya, waxaana aad marba marka ka dambeysa usoo dhacaya warar kala duwan ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, si gaara dagaalka wadajirka Iiraan iyo Iiraan ay ugu qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan ku laabto, waxaa ugu muhiimsan hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ay sheegtay inuu dhow yahay in heshiis la gaadho. Axios oo markii hore warka soo dusisay waxay sheegtay in lagu dhow yahay in heshiis labageesooda uu gaadho, heshiiskaas oo ka kooban 14 qodob, muhiimadiisuna ay tahay in dagaalka muddada 2da bilood ka badan ka socda gobolka Bariga Dhexe la joojiyo. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu sheegay inuu istaajiyey ama uu hakiyin ku sameeyey amarka mashruuca ugu yeedhay xorriyadda ama projectiga Freedom. Waxa uu sheegay inay Iiraan ay haysato fursad ay kaga baaqsan karto in awood loo isticmaalo inta hadhay. Waxa uu sheegay inay Iiraan soo dalbatay heshiis dhab ah, Maraykankana uu diyaarinayo sidii heshiiskaasi loo gaari lahaa. Wax yar kadib hadalkaas waxaa hadlay madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu wado cadaadiskii ugu badnaa ama uu isticmaalayo cadaadis si Iiraan ay dalab hal dhinaca u soo dhiibto. Madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay inaysan taasi dhacayn oo aysan u hoggaansamayn. Marka labadaa war ayaa ugu dambeeyey hadda waxa gobolka ka socda.
Waayahay Cabdiqani, markaad eegto xaaladda hadda gobolka ka taagan iyo weliba si deg dega inay isku bedelayaan xiisadaha, 2 maalin ka hor Trump uu mashruucaasi xorriyadda uu bilaabay oo marinka Hormus iyo gacankan Bershiya la xiriiray, iyo weliba in la leeyahay 48 saac gudahood, sida Axios ay ku waramayso, waxaa laga yaabaa in is-afgarad la gaaro ama MOU, waxaan isfahanka loo yaqaano. Bal waxaad ka warantaa, ma kula tahay arrintan markaad si guud u eegto xiisadii taagnayd in colaadda si deg dega usoo afmeeri karto gobolka Bariga Dhexe oo mid nabada noqon karo?
Cabdicasiisow, warbixinta Axios waxaa ku jirta in 48 saac saa sheegtay la aadi karo heshiis. Faahfaahin badan ma jirto, laakiin laba waxyaalood ayaa ku hoos duugnaa oo warkaas markii uu soo baxayba dhacay. Mid waxa weeye suuqa stock marketka inuu qiimayaashiisi ay bullaaleen oo kolkac sameeyeen, taasoo layiri waa sababta madaxweynaha Maraykanku uu u soo jeediyey tallaabooyinka heshiis in la qaadi karo, oo warka ugu weyn bay tahay dejinta suuqa, kadib markuu ay ku fashilmeen labadii maalmood oo lasoo dhaafay, sida warbaahintuna sheegaysay, in Maraykanku uu si awooda ku gudbiyo maraakiibta. Marka dib markaan ugu noqono taxanihii dhacdooyinka kan iyo sida Axios ay sheegtaba in heshiiska laftirkiisa uu muddo u baahan yahay in la gaaro, marka hore is afgarad yahay, 30 beri kadibna lagu gaari karo heshiis, waxaa muuqataa in si dhaqsiya ah aan heshiis loo gaari karin.
Waxaa kaloo heshiiskaasi inuusan dhaqsiyo u dhici karin keenaya taariikhihii iyo dhacdooyinkii lasoo maray tan iyo markii Islamabad la isugu tegey bishii hore. Saacad kasta waxaa lasoo sheegaya inay socoto horumar heshiis. Haddana mar kasta marka uu taagan yahay waktigii, waxaa lalahaa dib ayaa loo dhigay, waxbaa halkan ka khaldamay. Trump uu hanjabaad cusub soo dilayay iyo Iiraan oo dhahaysay waxaan isu diyaarinaynaa inaan karaamada iyada iyo jiritaankayaga difaacano. Haddii warkan hadda soo baxay ee heshiiskaas uusan la mid ahayn kuwii hore, waxaa laga arki doonaa dhaqamada diblomaasiyadeed. Waxaa bilaaban doonaa in maanta gelinka dambe ama saacadaha 24-ka saac ee soo socda in ama Janeefa ama Islamabad, sida la sheegay, loo diro diyaarado, taasoo kor u qaadaysa jiritaanka suuragalnimada inay labada dhinac dib isugu soo noqdaan. Sida ay sheegtay Axios, heshiiska waa mid aada looga shaqaynayo. Qodobada ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah afartii qodobo horey ee la isugu hayay in laga heshiiyey. Marka heshiiska waxaa ka mid a kow, in xabad joojin la gaaro dhammaystiran muddo 30 beri ah, in Iiraan loo fasaxo lacagta laga xanibay, in la siiyo cunaqabataynta si dhammaystiran looga qaado, iyo in Iiraan ay takhsiibinta ama bacriminta ay ku wado uraniumkeeda ay hakiso, laguna laabto heshiiskii 2015-kii la gaaray, kaasoo Trump markuu awoodda kusoo yimid 2018 uu ka baxay. Marka si guud waxa lagu wareegayo waa mawduucii heshiiska ahaa ee awalba jiray in lagu laaban karo, dagaalkana ka hor meesha la jooga la tegi karo. Laakiin taasi ma aha shaqo si fudud u dhacaysa, mana aha 48 saacadood ee gudahood in lagu xallin karo wixii lagu burburiyey 2 bilood wax ku dhow in 48 saacadood ee lagu soo celin karo. Marka waxay u muuqataa inuu jawiga dejinayay Trump, suuqyada caalamkana uu hoos uga qaadaya cadaadiska si ay u sameeyaan dhaqaalahoodu kor u kac. Marka haddii heshiis la gaarayo, aan ka aragno diblomaasiyadda iyo dhaqdhaqaaqa bilowda saacadaha fooda nagu soo haya.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in xalay Trump mar uu ka hadlayay warbaahinta isagoo Aqalka Cad jooga uu tilmaamay madaxda dalka Iiraan inay u egyihiin dad waalan oo kale, uusan fahmi karinba cid lala heshiiyey iyo cid kale. Marka waxauu yidhi haddii ay nabad rabaan waa inay isdhiibaan oo calanka isdhiibidda ay babiyaan. Axios oo wakaaladaha ama majaladaha ugu afka dheer Maraykanka hadda ka mid noqda, aadna loogu bartay dagaalkii Bariga Dhexe inta uu socday ee dowladda Iiraan ka dhan ahayd, hadda waatan soo dusinaysa in is-afgarad la gaari karo, inkastaanu heshiis rasmi aana odhanayna leeyihiin waa MOU is-afgarad. Haddii markay sidaasi dhacdo, ma la dhihi karaa Trump siduu rabee wax u dhaceen, yaa isdhiibay? Sidee loo fasiri karaa arrintan ogaalkaada?
Cabdicasiisow, ereyga aan isticmaali karno ma garan karo siduu Trump guul u sheegan karo. Waa inaynu eegnaa saddex waxyaaloodoo Trump marar kala duwan sheegay ma hirgaleen. Bilowgii waxay dagaalka usoo galeen inay sheegeen inay Iiraan ka hor istaagayaan inay nuclear hesho. Dagaalkii 12-ka beri Juun 2025-kii waxay dhaheen waxaan meesha ka saarnay inuu nuclear Iiraan samaysato, awoodeedii gantaaladana waan burburinay. Dagaalka kan hadda intuusan bilaaban waxa uu Trump taagnaa Iiraan ma haysato awood nagaga hortagto, waxaan samaynaynaa regime change. Iyadiina meeshii kamaysan dhicin, waa laga soo durkay. Hadda waxay maraysaa Hormus baan furaynaa oo projectiga Freedomka ugu magac daray ayaan ku furaynaa, in isagii laga wada hadlo. Marka Trump tiisima u meel martay iyo dhibaato ma geystay waa kala labo. Dhibaato xoog lagu geystay dalka Iiraan, adduunkao dhan buu jahwareer geliyey, geeska gees maciishadii baa isbedeshay, dhaqaalihii adduunka hoobanaya, werwer weyn baa jira, hubanti la'aan buu keenay, waddo cusub buu furay oo ah in madaxweyne dal la dilo ama hogaamiye dal la dilo. Waxaasoo dhan wuu geystay, laakiin ti uu rabay ma loo yeelay? Ani waxaan qabaa in Iiraan sidii dal isu difaacday, geysana Trump iyo Israa'iil iyo cid kastoo ku dhiiranayd inay dalkaas awood ku dhex gashay bedbedesho. Tan ah madaxdooda ma fahmi karayo cid u talisa.
Cabdicasiis, oo dhaqan ahaan dadka reer Iiraan ama Farisiyiintu waxay u baahan yihiin barasho. Waxaan is leeyahay Maraykanka iyo Trump maysan daraasayn dadka keni dadkii ahaayeen. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a in dagaalka kan uu Iiraan mideeyey. Maciishadoodu markii dagaalku bilaabanayay sicir barar baa ka jiray, dhaqaale burbur xoog leh baa haystay, guux dadka dhexdiisaa baa ka jiray, laakiin waxay aaminsanaayeen waxaas inay tahay wax xalkeedu Iiraan u taalo, aysan bannaanka ahayn in looga keeno. Dagaalkii markuu dhacay oo hadda 28-kii February la weeraray, hogaamiyahoodii la dilay, marba marka ka dambaysa shacabka Iiraan waxay noqonayaan kuwa mutamaasiga oo aada isustii haystaa, waxayna muujinayaan inay waxa ugu sarreysa u bixin karaan hogaamintooda iyo badbaadinta dalkooda. Marka inuu fahmi waayo waxaa keenaya dabeecaddooda ma dersay. Maxay dadka reer Iiraan mideeya? Maxaa ay ku kala tegsanaan karaan? Dalka Iiraan waxay ka midaysan yihiin inay ilaashadaan kow jiritaankooda dowladnimo iyo haykalkooda iyagoo ay doorteen, haddii ay bedelayaanna iyaga ay ka timaado. Labo, taariikhdooda iyo dhaqankooda, xadaaradooda, abtirsiintooda inay dhowrtaan. Saddex, waxaa muhiim ah in la ogaado Iiraan inaysan ahayn dowlad fudud ama dowlad lakabyadeedu ay fudud yihiin. Dowladda tan waa dowlad leh hay-ado dowladeed oo isberber yaalla, isna kaantaroola. Marka haddii hogaamiyaha la dilo, dowladdii sideediiba u shaqaynaysaa. Rayidkii, madaxweynihii la aqoonsanaa Mascuud Pezeshkian waa safrayaa, wuu hadlayaa, wasiirkiisa arrimaha dibadda Beijing buu joogaa. Waa dowlad shaqaynaysa, dadkoodiina way jiraan. Waxaa kaloo jirta hay-ado dastuuriya oo aan baaba'ayn. Xukunka iyo awooddana qaabka inaan mar kale ka sheekeyna u baahan yihin, laakiin qaab silsilada baa jirta oo awoodda dalka iyo loo maamulo, cidda go'aanka iskale. Hogaamiye kasta iyo mas-uul kastana awoodda inbuu ka leeyahayna, mid kastoo meesha ka baxana cid balance garaysa ama awooddiisii sii wada ayaa jirta. Marka sababta u leeyahay waan ku wareersannahayna waxay tahay inuu la'yahay meeluu ka galo dalka Iiraan iyo dadkiisa. Wax ka badan 2 bilood, Abriil iyo March, oo xabaddu ay socotay inta badan 30 beriyo dagaal iyo 30 beriyo waxaan kasoo gudubnay heshiis aan lagu jirin, laakiin xabad joojin ilaa iyo heer ah oo aan waxba dhicinay jirin. Intaasoo dhan wuxuu leeyahay furo u sahla ama hogaamiye u dhibirsanaan u muujiya. Waxay taagan yihiin Iiraaniyiintu: waana la soo weeraray, waana laga gardarnaa, waa inaan helaa horta magdhow. Labo, waa in damaanad qaad la helaa inaan lagu soo weerarin. Saddex, waa inaan anagu Hormus taladiisa yeelanaa. Intaas marka laga heshiiyo bay Iiraaniyiintu aqbali karaan heshiis. Trump intaa ma rabaa? Maya. Hadduu intaas sameeya maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya caalamka inuu qaabka lagu qaabaysmo oo heybadii Maraykanku ay meesha ka baxdo, shacabka reer galbeedkuna mudaharaad ay ku bilaabaan. Waxaa la isweydiinaya: maxaad u weerartay Iiraan? Meeshay joogtay meel ka fiican baad geysay inay Hormus maamusho, cunaqabatayntii aad ka qaadid, dib dambena aan loo weerari karin. Taas laftirkeeda dalalka gobolka way saameynaysaa. Waad og tahay Khaliijkii hadda waxay ku jiraan xaalad ishelid ah iyo inay dib isu amaamudaan oo ay dowladnimadoodii ku laabtaan. Marka Iiraan oo intaasoo dhan heshay waxay keeni kartaa isbeddel aan horey looga sii fekerin inuu gobolku aado. Marka waxaan isleeyahay inuu fahmi waayana waxaa keenaysaa Iiraan horta ma u fahmo. Taasna mar kale haddii aan fursad u helo.
Si fiican baad runtii arrintaa u dhigtay oo aqoonina.